Maqrib time. Waxaan ka nimid island xoogaa jirto. Haddaan soo galnay Lamu Island. Waxaan maraynaa Lamu Island. Waa maqrib. Waxaan u malaynayaa waa maqribkii. Weli maqrib maana qaadan doon. Waa ilbaxay hadda hadde. Waa lagu ilbaxay hadda tagsigii bood, tagsigii doonta iyo wixii oo dhan waa lagu ilbaxay. Maasha Allah tabaaraka. Isn't this beautiful? Isn't waa ciid, dadku waa ciid. Weli ciiddi baa lagu baashaalayaa. Arag gabdhaha wada xijaaban oo reer Laamo, macallin dhashareer bay xiran yihiin. Maasha Allah tabaaraka. Carruurtii iyo waxaa iska socda. Arag dadku sida ay u socdaan, waa dhul bay'ad islaama. Maasha Allah tabaaraka. Isn't this beautiful? Baddiina waa tanaa, dhirtina waa tanaa. That's so beautiful. Look at this. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ilaahayow aday maadu kuu sugnaatay. Ninkii sayidkii baa gabyayo wuxuu yidhi adduun waa maqnow asii mahad ku noolow. Noloshu waa maalmo. Bariga hore ah sida Amiiraan aad u baqbaqi jiray. Amiira hadda wadnihii baa afka yaalla. Amiira hadda wadnihii baa afka yaalla. Waxay leedahay, "Why this is too long? We were in the water. It's night time." Waa habeen. Ma garat? Amiiro, Amiiroy, waxaan ku yidhi, Amiiroy, waxaan idhi naftan Ilaahay baa iska leh, isagaana qaadanaya, lama noolaanayo, meesha ugu talagalowna ku qaadanaya. Amiiroy, haddii biyahan lays naftu way Amiiroy, haddii nafta halkan lagu talagalay in laysaga qaado, waa laynooga qaadayaa. Ma garat? Marka haddii wakti noo dhiman yahayna waa noolaanaynaa, waa naba tegaynaa. Marka waxaan ku yidhi, Amiire cadey, Amiire cadey, wadnaha wadnaha xajiso gawdhe. Marka Amiira bannaankay libaaxa ku taha, laakiin way la qabsan doontaa. Hadda kadib waxaad arki doontaa iyadoo dhahaysa nabixi nabixi. Hadda marka alxamdulilaah, nin waliba wuxuu cuni carro meeluu caga dhigan, cimrigiisu wuxuu noqon Ilaahay baa u caalina. Waxaan maqli jiray maahmaadii ahayd dadka markay dhahaan, maaragtay, haddaa maanta adiga abaar ku jirtid oo adiga xaalku kugu adag yahay, qof kalena uu u hagaagsan yahay, ha fiirin qofka kale. Qofkani gugiisii buu ku jiraa, adigana gugaagiioo sida ka sii barwaaqo badan inuu kuu soo socdaa noqon dhici karta. Islaantan barigii Kenya waa meeshii dabaquraya aan habeen korkiisa ka socday oon habeenkii oo dhan Jomo Kenyatta Airport fiirinaya anoo baqaya oo qarqaraya. Nairobi haddana waa meel aad u qabow badan, waayo gabadhii aan gurigeeda martidaa oo la seexanayay ayaa aan imaanin oo gurigeedina qafilatay. Waa meeshii ayada ahayd. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay baa sidaa wax yeela. 30 sano kadib, wakhtigaasi waxay ahayd 1995, 30 sano kadib 2025, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaan ku noolahay meeshii dalkii ayaga ahaa oo aan ku gaajaysnayn, oona guri la'aan igu haynin, oo aan nolol wanaagsan uga noolahay. Ilaahay ayaa sidaa wax yeela, cid kale oo wax yeeshaa ma jirto. Weli waxaan maraynaa Lamu Island. Waan idiin sheegay, Lamu Island waa dalxiis, waa dhulka loo soo dalxiiska tago oo aad meelaha islandka waa weyn tahay gadaal oo dhan waa meelaha oo guryaha makuutiyada oo dalxiiska loo yimaado. Meelahan waxaa ku yaalla bangiyadii, hoteello, maqaaxiyihii. Isn't that beautiful? It's a beautiful, maasha Allah tabaarak. It's a beautiful. Arag doomanka Doomanku halkanay iska hurdaan, ayaguna waa soo seexdeen. Doon walba waxaa nal iyo waxbaa ka biriqbiriqle, waa emergency lights malaha si ay u gartaan. Ay qaarkood waxaa yaallaan u malaynayaa rescue boats inay meesha yaallaan oo ay xagga yaallaan. Kuwaas waa rescue boats baan u malaynayaa. Also dooma ambulance ka mid oo ku jiro, hadday wax dhacaan first aid iyo ay ku jiraan. Maxay ay tahoy? Isn't that beautiful? That's a beautiful life. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka maqribkii baa la aadimayaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Marka nolosha Ilaahay kuma xanibayo, Ilaahay risqa kuguma xisaabinayo. Ilaahay waa taajir, waa qani. Waxaad ka baridana wuu kuu awoodaa. Ilaahay weelkiisu, bangiga Ilaahay ma barmo, ma naaquso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waxaad rabta anaa ku siinaya, anigay bari." And for sure, aniga i weyddiin. Ilaahay xaq lagu caabudaan kuugu dhaarteen, waxaad Ilaahay warsato marka ayaanad helin, marka ayaanad helin, laakiin Ilaahay kuma hilmaamayo, waa ku siinaya. Timeku asagu ugu talagalay iyo wixii ka khayr badan adigayoo u diyaara uu ku siinaya. Marka every moment, daqiiqad kasta ood nolosha haysato, nolosha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maqribana maqribkii baa laga adimayaa. Maasha Allah, tabaaraka. Laamo sida u badan waa wadaadadii Baabul Suufi. Daraad baa la ciiday ayagu, laakiin maya, maanta ayagu ciideen, shalay baa laakiin dadkao dhan ciideen. Maasha Allah, tabaarak. Soomaaliyaba waa sidaas. Wadaadada suufiyadu waa jiraan. Aan xagga waxaan u malaynaya waxaa la dhahaa Ahlusunna Waljamaaca miya baa la dhahaa. Marka waxaan maqli jiray heestii Hargeysa, maxay ahayd? Mayna roorayay ahayd? Ninaan hooy lahayn habayna u galay, Hargeysa maxay ku haysaa? Annagu hadda caawa biyaha korkooda yaan maaragta ku safraynaa. Waa maqrib, Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Qof walbow wax dhaqaalayso oo wax aruurso oo waxaadan oo waxaaga iimaanso oo waxaaga ku tasho oo wixii kaa maqan Ilaahay baa ku haya, Ilaahay bari oo xooggaaga iyo naftaada aamin. Waxaa jira dad wax aad u fara badan haysta oo nimco aad u fara badan haysta oon alxamdulilaahi garanaynin. Waxaan ku arkay dadkan dalkan Kenyon hadda joogo dad hantida ay haystaan 30 sano, 40. Allah wadno, Allah, Allah, amiiroy wadnoy, amiiroy wadne war Allah say maya say wallah baa nala say wallah. Marka waxa weeyaan dadaal, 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 dadaal. Wakhtigaaga waa la ii yidhi ha isaga dhumin, waa lay sarxayaa ha isaga dhumin, cadow baa la ii yahay ha isaga dhumin, layma jeclaa ha isaga dhumin. Who cares wixii ku jeclaadiyo wixii ku naco? Ilaahay baa ku abuurtoo ku jecele. Adduunkan maad iska timid, Ilaahay baa ku keensadoo ku abuurtay. Ilaahay baad jacayl uga baahan tahay. Ilaahay hadduu ku jecel yahay, aadmigoo dhan jacaylkiisa kaasaa kaaga wanaagsan. Adiguna Ilaahay jeclow.
Ma garato? Waayo, Ilaahay markaad u mahad celiso, asaguna wuu kuu soo dhowaanayaa, wuu kuu soo dabcayaa. Markaad ku shukrido, markaad tasbiixsato, markaad u tukato, aad kaloos wax lagu noqdana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ilmo iyo walaal iyo ehel ba asagaa kaaga fiican, asaa ku abuuro, asagaa ku irsaaqo. Marka is-aamin. Waxaa dadka kayrkood waxaanu imid, maxaa naloo qabtay, maxaa naloo yeelay, oo maadaa dadka dhalay? Marka wax laguu qabanayo dadka maadaa dhalay? Weligay adduun intaa noolaa, Ilaahay baan kuugu dhaarteen. Waxa weeyaan, gabar walaashayaa lacag yar ii soo dirtay hadda markaan gurigii hore dhisanayay baa lacag yar maalinay lacag go'day ii soo dirtay. Weligay adduun intaan joogoon Afrika horaan joogayna, weligay $5 qof idhihi kara Canab baan $5 u soo diray ma jiro. Saa eelba ina adeer iyo qaraabo karo ma ogiya, eelba ima maqnayn, ayaguna maba i aqooninba, anna maba aqooninba. Ma garatay? Ilaahay baa haddana noloshaydii sidaan u beddelay. Marka Ilaahay isagaa maaragtaaye qofkaad wax kuu qabta, thank you very much dheh, waad mahadsan tahay ku dheh. Qofkii aad wax ka weydo, Ilaahay baan kaaga qadarin. Qofkii wax kuu qabta oo wanaag kuu suubiya, asagana Ilaahayna u shukri, asagana u shukri. Ilaahay baa kuu saqiray. Laakiin layma qaban, layma siin, layma yeelin. Adigoo qof weyne inaad dhahdo ma wanaagsana. Adaa naftaada mas-uulka ah, yaa mas-uulkaa ah? Qof mas-uulkaa ah ma jirto. Marka isku tashada, Ilaahay ku tasho, iskuna tasho. Xataa gabdhow, ninka idin qabaa waa dhiman karaa, waa jiran karaa, waa kala tegi kartaan, wax kastaa ku iman kara, waa bini aadmi. Inaadun isaga isku hadlaysood keligii meel u fadhido ma aan. Laba waalid baa tihiin, laba mas-uul baa tihiin, waa inaad isbarabeergaraysaa. Haddaadan guriga ka bixi karin, waxa guriga lagu keeno wax ka dhig oo dhaqaalee. Hadduu nolosha keligii una soo saari karin, Soomaaliya dumarkay u baxsatee dhinacaaga ka shaqeeyo ka orod. Muhiim waxaa inaan reerkaagu kaa dumin, muhiim waxaa inaadan dad baryin, muhiim waxaa inaadan baryo badan iyo bugto badanba waa laysku dhacaa. Iska dhaaf dad kale, ilmaha dashi dhowr jeer dad wax weydiiso, waxaad arkaysaa inay ku dhibsanayaan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, marka Ilaahay baryo bini aadmiyo annaga iyo inta islaanabaa ka koriyo. Waree, assalaamu calaykum. Waa habeen maqribkina waa tukanaynaayo, nabaday.